Habay, waa idin salaamay. Waa nasiib darro aad u weyn in dowladda Soomaaliya ay ka mid noqoto 11-ka dal ee saxiixay in Xuuti la weerari karo. War Soomaaliyey, ma laga joogo arrintan? Horaan uga hadlay, dhowr jeeraan sheegay. Xuuti annaga lama barbar dhigi karno awooddeenna. Xuuti waa dadkan taale haysto oo taageero ka helaya dowladda Iiraan, oo dowlad awood leh oo maanta Trump xataa uu ka qayliyey, ku khasabtay ama uu ku dhawaada xataa inuu aqoonsado super power, inkastoo Iiraan aan la difiri karin awooddeeda oo super power ay tahay. Asxaabey, waxaa jirto 11 dal oo saxiixay in Xuuti la weeraro. Soomaaliya ku jirto, Jabuutiya ku jirto, Turkiya ku jiro, Bakistana ku jiro, Nigeria ku jirto, Bangladesha ku jirto, Masara ku jirto. Masar shalaa gantaal lagu tuuray, that's why ay u saxiixday. Sacuudi wuxuu ku jiraa go'doon, gees kastaa laga go'doomiyey. Badda Casaa loo diidaa, Indian Oceanka waxuu ahay Baabulmandab baa laga hortaagan yahay. Asna awal wuxuu ka shaqaynayay inuu ilaashado Badda Cas. Hadda Sacuudi go'doona ku jiraa. Waxaase nasiib daraa Turki inuu Soomaaliya ku riixay inay aqbasho oo ay Sacuudiga wadamada u saxiixay 11-ka dale in Xuuti la weeraro inay qayb ka noqoto Soomaaliya. Aad ayay nasiib darro u tahay Soomaaliya, waana wax aan ka digaynay oon sheegaynay. Xuutina maanta Soomaaliya waxay ugu jirtaa liiska wadamada ee sida joogtada u weerari doonto. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada sida joogtada loo weerari doono oo loo bartilmaameysan doono oo gantaalo loola dhici doono. Dowladda Soomaaliya ma haysato gantaal isaga celiso, ma lahan awood ay isaga difaacdo oo dhanka hawada. Dhowr jeeraan ka hadalay in diyaaradaha hawada soo gala Soomaaliya ee transponder ka dansado, ee sahanka iyo surveillance-ga sameeyo. Kuwaasaan iftiimi jirno oo ka sheegi jirna in laga taxadiro. Maantana waxaa la saxiixay in Xuuti la weerari karaa, qalinka lagu duugay. 11 dal ayaa la dhex galay. War dowladahan, dowlado qaarkood waxaa ku jira nidaamyadooda difaaca hawada ay adag tahay, minaha difaac mataqaana air support, air mataqaana defensigooda oo xoogan yahay, sahankooda iyo xuraankooda hawada oo xoogan yahay, alliance fiican leh. Soomaaliya Xuuti hadduu laba gantaal kusoo garaaco oo ku dhufto dekadda iyo garoonka Aadan Cadde, aan ugu filan keliya. Si joogta hadduu noogu garaacana kaba sii daran. Maxaa dagaal proxy war na dhex geliyay iyo dowlado kale? Waa nasiib darre aada u weyn. Sacuudiga intoo ka baxay, Faransiiskoo tagay, Maraykankoo tagay, meel walboo tagay, 43 daloo ka codsaday inay taageeraan, way ka wada diideen. 11 dala aqbashay oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiya ay ku jiraan. Waa nasiib darre inteeda la eg. Trump oo la filayay inuu gacmaha inta laabto yidhaahdo super power oo aqoonsada Iiraan faraha ka qaaday iyo inuu weerar ka qaado, labadaasaa la filayay. Trump laba option oo haystay. Wuxuu goostay optionkii dagaalka, wuxuuna saxiixay in Iiraan awood loola tago oo wax kastoo Maraykanka heli karo oo sameeyo. Haye, maxay sameeyeen? Trump hadda wuxuu sameeyey inuu maraakiibtii soo dhoobo oo Iiraan toos weerar loogu qaado. Ciidanka Maraykanka nooc kastay yihiin, ha ahaadaan marines, ha ahaadaan air force, kuwa badda, kuwa hawada, kuwa dhulka, wax alla wuxuu heli karo awood ah inuu isugu geeyo dagaalkaas. Bariga Dhexo dhan oo holco, dunidoo dhan ay holcdo. Saasaa la goostay. Iiraanna maxay ka shaqaysay? Waxay u dhacday systemkii Maraykanka u dhacday oo tubada ee mataqaanaa oo biyaha oo water systemka biyihii dhex marsiisa sun. Maxaa yeelay Iiraan dad injineera oo ku takhasusay mataqaanaa culumta kala duwan ee dhanka biyaha, systemka IT-ga iyo maaragta muxuu ahay cyber security-ga, dad experts oo saynisyahanaha Iiraan u joogo oo vision iyo aragti dheer leh oon loo geli karin. Dadkan Farisiinta dad sahlan ma aha. Anaa dad Iiraaniyiin wax isla baray jirnay. Dhammaantood waa sirdoon, dhammaantood waa sirdoon. Waxay yaqaanaan maaragta muxuu ahay ku takhasusaan culumta kala duwan ee teknolojiyadda. Waa saynisyahano kiimikada si fiican u yaqaano, systemka biyaha yaqaano, muxuu ahay dad ayaga dhan waxa waaye dhan kasta ka diyaarsan waa oo aan loo geli karin, oo sahankooda iyo xuraankooda iyo alertigooda iyo awoodooda fikir iyo strategically say u fikirayaan aan sahlaneyn waay. Waxay marka u dhaceen systemkii biyaha ee Maraykanka, waxayna raaciyeen sun. Soomaalida Maraykanka khataray ku jiraan inay suntaas cabaan. Waxaana wax ka daranay samayn kartaa Iiraan. Waxay samayn kartaa qof kasta oo Maraykanka joogo taleefankiisay ku dili kartaa. Waxaa lagu soo dhex marsiinaa virus, taleefankaada ku dilaayo.
Waa lagu dila, waa lagu soo dhex marsiin karaa meeshaa joogto, on spot aa lagu dili karaa. War hala taxadiro, hala taxadiro. Adduunkaasaa maanta la maraa, aa la joogaa, heerkaasaa la joogaa adduunka maanta. Markaasaan dowlad saas u awood badan, Ilaaha awood leh, oo dhan tiknolojiyad iyo dhan sirdoon iyo dhan sahan iyo dhan ciidan iyo dhan siyaasadeed iyo dhan diblomaasiyadeed ka xoogan, oo Maraykankii dhahay super power ah oo u babac mataqaanaa u awood sheega la'yahay oo ka itaal roon yahay, aynaha ka itaal roonaa waaye, oo Maraykankiiba uu yahay maanta gacan ku gambad, oo marinka Hormus uusan tallaab ka qaadi karin, oo Iiraan dhagaha ku dhufa karin. Ilaa Iiraan waa dal awood leh, waa dal ballaaran, waa dal dhulkiisu ballaaran, mataqaanaa dhulkeeda oo ballaaran yahay, gantaala lama kala gaaro, dadkeeda waa badan yihiin, dad aqoon-yahana ay u badan yihiin, sirdoonno ay u badan yihiin. Dadka noocaase daday taageerayaan oo la yidhaahdo Xuuti ayaan maanta faraha la galnay oon dhahnay ha la weeraro. Bal Soomaali waxay ka heshay ha aragto waxay ka hesho. Horaan uga dignay oon dhahnay diblomaasiyadda Soomaaliya ee fudaadka laga daayo. War diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay xeel dheeri iyo aqoon iyo aragti dheer u baahan tahay. Haddana waxaa maqlaa in Abuukar Baalle la bedelayo. Ujeeddaduna waxay tahay Soomaaliya baddan iyo dagaalkan isku dhex tuurtaa la rabaa in cid sida la rabo laga yeesho oo wixii la rabo soo qor la dhaho in la geysto. War sax ma ahan. War arrintan waxay u baahan tahay xeel dheernimo. Aniga kama soo horjeedo ninka muxuu ahaay qofka la geehayo, kama soo horjeedo qabiilka rabo ha noqdo, kama soo horjeedo in qof kale la geeyo Abuukar Baalle lagu bedelo, kama soo horjeedo. Laakiin waxaan kasoo horjeedaa fudeedka diblomaasiyadda Soomaaliya ay ku socoto, oo wasaaradda arrimaha dibadda indha la'aanta ay ku socoto, iska saxiixidda wax walba la saxiixa ee aan loo meel digin. Maxaa ka imaan karo consequence ah? Maxaa ka dhalan karo caqabada? Maxay keeni kartaa oo dowladnimada u dhimi kartaa? Maxay madax bannaanida iyo jiritaanka u dhimi kartaa? Waxaan waa wixii xalay ay ka digayeen siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyr, wixii ay ka digayeen oo maanta ani aan idiin sheegayay waa kuwaan hadday muuqataa Soomaaliya dhexda ka taagan tahay. Daawadayaal, waa nasiib darro, nasiib darro aad u weyn waa runtii waxa Soomaaliya maanta kusoo socda. Wax runtii aan la maqal oo la arag ayaa soo socda. War waxaa soo socota in dekedaada la weeraro, in garoonkaada la weeraro, in kaabayaashaada dhaqaalaha la weeraro, in garoonka aad cad ee diyaarad kusoo degi weyso kana bixi weyso, inaad noqoto target, in Soomaaliya ay noqoto taakas kastoo kamid ah oo gantaal Iiraan iyo mataqaanaa Xuuti ay ku garaacaan aa soo socoto. Horeyne waxaan ula dagaashaneen Israa'iil, ood ogtihiin in Somaliland aqoonsi ay siisay oo ayadana meel kale kuu fadhiso. Haye, maxaad noqotay marka? Waxaad noqotay aag mataqaanaa ee war zone noqotay, aag lagu dagaalo. Gantaalada la isku ridaan xaggii xaggay ku dhaafayaan, kuwa adiga lagugu talagalana sida roobkay kugu dhacayaan. Dadka Soomaaliyeed marka dhibaatada usoo jiida mase uma soo jiidin? War dadka hadday dhibaato la dhacayaan, dowladda Soomaaliya waxaan u baaqaa inay si deg deg u mataqaanaa warqadaas ay u kansasho, ee Soomaaliya positionkeeda meesha stand garaynayso ay taagan tahay ay caddayso, wasiirka arrimaha dibadda hadlo, madaxweynaha hadlo, la yiraahdo dowladda Soomaaliya in Xuuta la weeraro raalli kama ahan, in Iiraan la weeraro raalli kama ahan. Weerar cidda la weerarayo waxaan ugu baaqaynaa iyo dadka isweerarayo nabadaan ugu baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya tiri anaga neutral aan nahay, dhexdhexaadaan nahay, cidna lama jirno, cidna weerar kuma nihin. Qaladay ahayd dowladda Soomaaliya go'aankii qaadatay, waan ka noqonay. Inay saas tiraahdo dowladda Soomaaliya ku badbaadi kartaa. Hadday saas dhihin, dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya meeshay ku dambeeyeen waa la iswarsan doonaa. Soomaaliya ma haysato gantaal, nidaam difaac ma haysato. Turkigan hor ordahayd ee hor boodaya ee wuxuu rabo dhexda naga geliyaha ee shabna siiha, Turki ku difaaci maa. Marka gantaallo lagula dhaco oo afarta dhinac gantaal lagaala soo mataqaanaa lagaaga duqeeyo, walaa Turki ku difaacin. Waad aragteen Iiraan sida wadamada saldhigyada Maraykanka loo weerarayo. Heshiiska waxaa kamid ah Baxrayn iyo Urdun oo weerar Iiraan oo ku socdo. Iiraan waa aragtay saldhigyada Maraykanka wadamada regionka ee Bariga Dhexe uma aysan aabadayin, uma aysan qiildayin. Maxaa yeelay waxay tiri dowladdii isoo weerartay saldhigyadooda ku yaallo. Waa aragtay waxa Qatar ku dhacay, waa aragtay waxa Sacuudiga ku dhacay, waa aragtay waxa Baxrayn iyo Kuwait iyo ku dhacay, sida wadamada regionka loo weerara waa aragtay. Ka waran marka haddii aad dowladdaadii oo tabar daran oo awood aan lahayn difaac oo aan gantaale haysan hadday tiraahdo ama ay saxiixdo, ka waran waxaan diyaar u nahay oo aqbalsan nahay in la weeraro Xuuti, maxaa la filan karaa? War Soomaaliya sidaa isku dhaanto, aqliga ha shaqeeyo, aqoon-yahanku ha fakaro, diblomaasiyadda ha shaqeyso, dadka aqoon-yahanka ha isku imaadaan, ha laga hadla arrintan.
Dowladda Soomaaliyana go-aankan deg deg ugu noqoto. Cidda samaysay iyo cidda saxiixday, cidda kula talisana xukunka ha laga qaado, hana lagu mudaharaado. Sax ma ahan, yaan la yeelin, wax la aqbali kara ma ahan in maanta Soomaaliya ay saxiixdo ayadoo Sacuudi u danaynayso, ay saxiixdo, ay tirahda hala weeraro Xuuti. War Yaman dhanka Xuutiyiinta ay haystaan, Yaman waa ogtihiin inay kala qaybsan tahay. Qolada kasoo horjeedo fiiri, qolana waxay tiri, qola Yaman kamid ah waxay tiri hala weeraro Xuutiga, waa qolada kasoo horjeedo waa haye. Fiiri, Baabulmandab maa maamusha adiga? Waa may. Fiiri, Yaman intay ku jirtaa? Meel kuma jirto. Waa sahlan tahay in lagu duqeeyo saaki, aaday u sahlan tahay in lagu duqeeyo, gantaal lagula dhaco, dekedahaada la bartilmaameysado, diyaaradahaada la bartilmaameysado, garoonkaada, meel kasta oo Soomaaliya kamid ah sida roobka looga dhigo. Xitaa iska dhaaf wax kale, Iiraana barteeda kaasoo shuudi karto oo gantaale kaaga soo tuuri karto oo awoodo inay gantaalada si ridada dheer kula dhacdo, ay toos Muqdisho u duqeyso. War dadka Soomaaliyeed ma dhibaa loo soo jiiday mase wanaagaa loo keenay? War awalaa dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ee la ishayay oo talada dhexda haldhiga lahayay, maanta ma waxaan maraynaa inaan Xuuti aadno iyo Iiraan aan isu taagtaagnamaan maraynaa? Waa nasiib darro inteeda leeg. Haddii aqliga iyo aqoonta ay shaqeyn weysay, aad ayay runtii taas u tahay nasiib darro. Soomaaliya, muuqaalka share gareeya, fiidiyogan meel dheer gaarsiiya. Aqoon-yahankow, ka dhiidhi arrintan, adoo dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaacayo, arrintan ka dhiidhi. Aragtidaada iyo muxuu ahay sida saxdaa arrintan loo wajihi karo soo sheeg. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay arrintan ka hadlaan, ka dhiidhiyaan. Wax la aqbali kara ma ahan. Soomaaliya ma xamili karta maanta in gantaalo lagu garaaco oo sida roobka looga dhigo, oo dadka masaakiinta ah oo maatada la laayo, oo Xuuti gantaaladiisa iyo Iiraan lagu garaaco. Sax ma aha, walaalayaal. Soomaaliya dagaalo badanay soo martay, marxalado badanay soo martay. Maanta waxay ku jirtay marxalad dowlad dhisay ku jirtay. In maanta haddana dowlado shisheeye oo annaga dagaalkooda aanan raadna ku lahayn, salna ku lahayn, cadaawadna aysan noo hayn, annagoo dowlado kale u heelinayno, inaan maanta saxino, qalin ku dugno, dhahno waa la safarnaha, oon ka dhex boodno, oon marada ka dhex babinno, war sax ma ahane. Aqliga ha shaqeeyo, aqoonta ha shaqeyso. Saan tala maahane, talaa la isugu noqdo, Soomaaliya.